سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Baaraka Allahu fi shaykhina alfaadil wa fi cilmihi. Waxaan raacinaynaa su-aalaha sheekha uu raaciyey, uu noo soo sheegay. Waxaan raacinaynaa ama uu noo sheegay su-aalo laga soo sheegay dhinaca walaalada dumarka ayaan u malaynayaa. Walaasha koowaad waxay leedahay: sheekh, ma bannaan tahay inaan qaato dayn dowladda ka qaato, daynkaas oo wax ku baranayo? Daynkaasna markaas anigu ma awoodo sida markaas aan qaadanayay iyo weliba sida muuqataa mustaqbalka dhow. Aniga ayaa sidaa u dhigay, dayn aan awood lahayn ma ka qaadan kara dowladda oo aan u adeegsado waxbarashada? Si kooban, sheekh, baaraka Allahu fiik.
Waxaan u malaynayaa in su-aasha hadda ay ku jirtay haddii taa la baneeyo, wixii hadda aanu sheegayna way bannaan yihiin, soo ma? Marka dayn la qaadan karaa ma laha. Laakiin waxaa jira masalo kale oo dadku ku gambadaan baa jira oo iyaduna khaldan. Hadda mastercard la samaystay, mastercards, oo wuxuu leeyahay qofkii tigidkii baan halkaa ku marsan karaa, kan baan marsanayaa, wuxuuna waxaa la ii qabtay muddo 20 maalmood ama 30 maalmood baan kusoo bixinaya. Dhowr qaladba meeshu ay ka muuqdaan. Qaladka koowaad, horta inaad u bareertid contract aad la gelaysay qolada mastercardka oo markiisii horeba ribo xambaarsan baaba reeban. Contract ribo xambaarsan way reebanta. Number 2, waxaad la bixi kartaa visa cardka, waaba haddiiba kaa la yidhi waaba daruuro oo maanta mishaar kaasha uma helaysid, meel lagu soo dhiga mooyaane, waad ku qasbantahay haddii la yidhi inta meesha kugu jirta 20,000 baa igu jirta, 20,000 baan la bixi karaa, 1,000 baa igu jirta, 1,000 baan la baxaya. Laakiin anoo aaminsan 5 beri kadib inuu mishaar iisoo dhacaya, meeshuna ay zero tahay, hadda haddaan hormarsan laiima ogola ilaa mishaarku ka soo dhaco, xataa haddaan hubo. Maxaa yeele geeri baa kaa xigta, mishaarka inuu kaa go-a laga yaabaa, inuusan kuusoo dhaco waa laga yaabaa, in muxuu dhibaato intay timaado waxa dhanba bangiga inuu wax kastaa dhici kara. That is why waxa meesha kugu jira waxaan ahayn ma qaadan kartid. Deymahoo dhanna baabkaasi soo gelayaan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa sheekhana alfaadil. Walaal kale ayaa waxay leedahay ama uu leeyahay: sheekhu, ii ducee, anigu dadka waa nabadgeliyaa, ha yeeshee ma awoodo hadday i dulmaan inaan cafiyo.
Innaga dhanba Ilaahay subxaana wa tacala cafiska hayna baro, ducadana waxaan ka dhigaynaa aakhirka insha Allahu.
Way.
Ilaahay subxaana wa tacala qofka muraadkiisa sahlo.
Waxay loobinay raacisay: sheekh, waxaan riyo ku arkay anoo shahaadada ku dhawaaqaya oo shahaadanaya oo dhimanaya. Sheekha, uma ii cabiri kartaa?
Riyo quruxsan wey hadday sidaa u dhacday insha Allah subxaana wa tacaala, wanarjuu laka khayran. Inkastoo ay dhahaan marka riyada la cabirayo ama la fasirayo oo interpretationka u dhacayo, qofka wax fasiraya waa inuu war ama qofka kala yaqaan iyo xaaladiisa. Maxaa riyada waxaa lagu fasiraa qofka kan noloshiisay ku tatbiiqsantay. Ama riyooyinkan inta tviyada loo diro leeyahay sheekho waxaa ku riyo, isna iska jawaabayo, waxoogaa waa dhib badan baa ku jira. Maxaa yeelay qofka xaaladiisay ka turjumaysaa. Riyaduna waa sida loo fasiro calaa janaaxi daa'ir, wixii lagu fasiray noqotaa. That is why haddii hadda Ibn Siriin baa laba nin u yimid, nin baa wuxuu yidhi waxaan ku riyooda anoo addimaya. Markaasuu yidhi insha Allahu khayr baan kuu rajaynaynaa, maxaa yeelay Ilaahay nabigu wuxuu yidhi almu'adinuun atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama, iyagaa dadka ugu luqun dheer, waa dad ahlu khayr. Nin kale u yimid, markaasuu yidhi waxaan ku riyooda anoo addimay. Markaasuu yidhi gacantaa lagaa goyn doonaa, tuug baat. Markii la weydiinaya wuxuu yidhi kan horena wuxuu ahaa qof saalixa, kan kalena qof faajir u ahaa, tuuga. Labadana aayad baan u hayaayo, tii horena waxay ahayd waxaan u hayaa daliilo almuadinuuna atwal acnaaq, kan kalena daliil baa ahay faadana muadinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Labada qur-aankay ku qoran tahay buu. Waxaa marka la tilmaamaa qofka xaaladiisa in la ogaado wey. Haddii qofka markuu seexanayo, waxaan Ibnu Salaxna shuruud buu dejiyey riyada. Shuruudda waxaa ka mid ah riyadu inay noqoto salaada subax weysaad baa lagu magacaabay. Wixii salaada subax ka dambe adoo lagu bursanayo, adoo kufay, adoo taas dadka dhan baa ku riyooda, taa riyo maaha. Waa inay salaada subax ka horeyso. Shuruudda riyada waxaa ka mid ah qofka wuxuu ku riyoonaya inuusan mar hore ka fakerayn. Hadda haddaan anoo gaajaysan seexda, anoo saxan beriisa ka tuuranayo unbaa ku riyoonaya, soo ma? Qofka isagoo sharci iyo ku wareersan hadduu seexdana sharciguu soo dhaco ku riyoonaya. Labadii ma aragtay intuun baa ku riyoonaya.
Laakiin haddaan iska seexdo, wixiina aanan niyaddaba aanan ku hayn, qabla salaati alfajrina ay tahay, waxay u badan tahay riyadaasu inay sida ay tahay u dhacdo. Cajaa'ibta riyada waxaa ka mid ah riyada inaadan u sheegin qof ilaa qof aad jeceshahay. Ma laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kaydan. Hadday xun tahana waa la qariyaa, hadday wanaagsan tahay qofkaa jeceshaha loo sheega. Hadday xun tahay dhanka bidixi baa candhuuf loo tufaa oo midigtaa loo jeestaa, waa laga cudubilaystaa. Waxay ka mid tahay shuruudda riyadu ay leedahay ee qofkana loo baahan yahay inuu runtii sida ay tahay u malmariyo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, riyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha cijaaska ee muujinaya shay walba in Ilaahi subxaana wa tacaala qoray. Waxbaad ku riyoonaysaa, sanad 2 sano kadib waxaan halkee ku arkay, wax ku soo maray baad arkaysaa, wixiina ma xusuusin, horaad ugu riyootay. Taa waxay daliil u tahay waxaan inay qoran yihiin, in Ilaahay aqdaarta qoray riyadaa daliil ah. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fi sheikhina alfaadil. Su-aasha kale waxay leedahay walaal sheekh, maxay tahay waxyaabaha lagu xaliyo khilaafaadka yaryarkaa oo reeraha soo dhex gala ama ninka iyo naagta, saan u fahmay? Sidoo kale maxaad ugu jawaabaysaa qof asagu ku dulmiyey oo kaa gardaran, haddana ku yidhi Ilaahay dartiisaan kugu daayay?
Bismillah. Su-aashu way badan tahay. Qofka qoran waxaa ka muuqata qof inay ishayaan oo aada u kacsan yahay. Horta Ilahayda heshiisiiye, taa waa mid. Arrinka labaad, khilaafaadku ma khilaafaad laba ruux isqabaa mise waa khilaafaad dad qaraabo ah?
Khilaafaad yaryar oo bayna reeraha, waxaan u fahmay reerka dhexdiisa, ninkii naagta oo kale ama oo ehelada kaleba.
dad nin haddii Labadaba aan ka dhig.
Nacam.
Haddii labada ruux ay isqabaan, labada ruux, laba ruux isqabaan Haddii ay yihiin, Ilahi subxaana wa tacaala xuluul buu inoo sheegay, midna internal ah, midna external ah.
yasiira.
Waa mid daakhili o in la iswacdiyo, in noocan ma hadalkii laysu muujiyo, in maaragtay wahjuruhuna fi lmadaaji, wixii o dhan baa lainoo sheegay, iyo xal kale oo ah fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, oo waalidiintii iyo dadkii qaraabada ah ay wada hadlaan in arrinkaa. Haddaba waxaa kaloo la gudboon saddex arrimood. Waa mid ama qaday u baahan yihin, ama fatway u baahan yihiin, ama istishaaray u baahan yihiin. Istishaaray u baahan yihin marka khilaafka uu jiro inay culimmada intay u tagaan iyo dadkii dhargaratada ahaa iyo dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii ahluxil walcaqdiga ahaa in lala taliyo. Masaa'il badanoo waxaa dhici karta yaryaroo noocan ma fatwo u baahan. Wixii fatwo u baahanna sheekha waa la weydiin karaa online ahaan amaba live ahaan. Ama waxay qada ah oo xukum u baahan, furin la isku haysto oo kale, dhaxal la isku haysto oo kale, taasu fatwo iyo wadaad meel fadhiya maahan. Imaamka localkaad la fadhiisanaysaa, nin sheekha maxkamaddii baad la tegaysaa, xukumka wey. Haddaba taa waa midda ugu muhiimsan wey. Haddii khilaafaad uu yahay dadka ma aragtay wada dhashay ama qaraabada ahna, alaqaarib kalcaqaariba ta la yidhi, yani fakun oo badanaa dadku way isku dhacaan, waana la isku dhacaa. Nabiga sal alla alay wasalam qof baa wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, qaraabaan leeyahay," buu yiri, "waa wanaajiyaa, way xumeeyaan, waan xiriiriyaa, way igooyaan, maxaan ka yeela, Rasuul Allah?" Nabiga markaasuu wuxuu: "Lain kunta kama taqul." Bal xadiidka arag siniyow sida aad u sheegaysa arrinku hadduu yahay. Muxuu nabiga sal ly slam la intaas u adeegsaday, ay intaa muxuu adeegsaday? Maxaa yeele waxaa la og yahay haddaan hadal wanaagsan ku yihahdo, hadal wanaagsan inaad igu jawaabaysa; haddaan hadal xun aan ku yihahdo, hadal xun inaad igu jawaabaysa; haddii aan ku wanaajiyo, inaad i wanaajinaysa; haddaan ku xumeeyo, inaad i xumaynaysa. Saasaa la ogyahay. Maxaa idfac bilatii yaxsan qur-aanka ay. Marka nebigu wuxuu qariibsanayaa somehow ninkan oo le dadkii waan xiriiraya, iyagaa igoynaya, waan wanaajiyaa, waa i xumeeyaan. Gariib bay noqotay. Laakiin haddiiba ay dhacdo, nebigu wuxuu yidhi: waxaad ka la mid tahay sida adoo cara u beegayo, raashin ugaga dhigay oo kale. Yani bimacnaa badanaa ma dhacdo. Haddaba diinta waxaa diintu qur-aanka kuma qorna shajaaca, laakiin sabar baa ku qoran. Sabarka tirada badan waxaa naloo faray, cafiska waxaa lanoo faray, musaamaxaadda waxaa lanoo faray, inaan ajirkeena ku kordhisano. Qofka kan qof kaamila maaha. Maanta hadduu khaldamo, beri buu saxsanaan karaa. Adna waad khaldanaan kartaa, isna wuu saxsanaan karaa. Dulqaad iyo isisaamax waa daruuri, gaar ahaan bishan hadda lagu jiro aan kusii soconno bir Ramadaan. Wabillahi tawfiiq.
جزاك الله خير وبارك الله فيكم. أستسمح من الشيخ وأرد على الأخت التي قالت walaasha soo qortay. Waxaa jira video aan aragnay oo waddan islaama laga soo duubay oo tusaaleynaya in xayawaanada qaar koronto lagu dilo inta aan Maaragtay la gowracin. Waxaanu leenahay ama sheekh aanu ka fasax qaadanaya, wixii dhinta ayagoo la gowracin waa xaraam. Sheekhuna wuxuu sheegay sida wax loo gowraco iyo habka iyo sida ay xalaal ku yihiin. Haddii mar sheegii uu dhinto asagoo aan weli la gowracin, meeshaas waa lagu kala tegay. Sheekhana sidaas awgeed uma gudbinayo su-aashaas. Waxaa ku xigta su-aal gabar walaasheena oo tiri: sheekh, ma banaanta in la isticmaalo dawo lagu madoobeeyo, sida ay u dhigtay weeyaane, maaragtay cidiyaha? Waxay ku celcelisay inay sharaxada isku dayday dawadaas oo ay tiri waa dawo mayrmaysa oo ah sida sacfaraanka oo kale ah, maaha sidaan u fahmay wax ku dhagaaya. Almuhim, waa dawo madoobeyn ama kalar madooba oo kale leh oo cidiyaha loo isticmaalo, oo ay tiri way dhaqmaysaa ama waa sida cilaanka oo kale. Wallahu aclam.
Bismi illah. Waxaa gacmaha la mariyo luqada carabiga waxaa lagu magacaaba manaakiir. Fuqahaduna saddex shardi bay u dejiyeen. Saddexdaa shardi haddii laga helo, shaygu way bannaan yihin, waa bannaan yihin. Haddii laga waayana, shaygii ma banaano. Kow, waxaan cidyaha la marinayo inaanay xaaraan ka samaysnayn. Qaar baa xaaraan ka samaysan. Shardiga koowaad oo najaaso waa inaysan ka samaysnayn. Qaar baa najaaso ka samaysan. Shardiga labaad waa in wuxuu aanay ahayn thick, wax aada iyo aad dhumucu leh oo jirka marka la mariyo biyihii ka celinaya marka weysada. Maxaa marka waxay noqonaysaa gabadhii markay weysaysanayso inay xoqdo halkaa ay ka fiiqdo oo amaba ka xoqdo, kadibna ay weysaysato, ilaa biyihii weysada jirka ma gaarayo. Shardiga labaadna waa shardigaas. Shardiga saddexaad, gabadha gashanay ama marsanaysa ee qurxinaysa cidiyaha waa inay gloves gashato dibadda hadday u baxayso ama guriga aanay kala bixin. Laakiin hadday dibadda ula baxayso, ziinada gabadha waxaa loogu talagalay inay internal noqoto, gurigeeda aanay kala bixin. Saddexdaa shardi haddii la helo, waa la ogolyahay. Saddexdaa shardi mid ka mid a haddii la waayo ah wixii waxay ka samaysan yihiin shay xaaraama, substance ka samaysan, lama ogola. Ama waa shay thick ah ee biyihii celinaya, lama ogola. Ama waxaan rabaa inaan meelaha faraha ku taagtaago oo aan dadka tuso waxaa gacmaha ii marsan, Facebookana ay soo gasho, ama intay sawirta daanka inay qabsato ay dadka tusinayso, taa lama ogola. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekh wuxuu leeyahay: sheekh, haddii aan waddan joogo, cayrna ka qaato, xaas iyo carruurna ii joogaan, oon halkaas uga tago xaaska iyo carruurtiisa ay usii cayreeyaan, aniguna waddankan aan u shaqo tago, ma ii bannaan tahay? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah. Dabcan cayrta iyo qaadashadeeda waddamada aanu joogno sharci bay leeyihin. Walaalkaas marka waxaan ka rabaa hal shay inuu sameeyo. Booliisku wacayaa ama immigrationka ama qeybta u qaabilsa, wuxuu leeyahay: xayrna waa ay siisaan, reerkana ec biila, anna meel kale shaqa u tegayaa, miyo ogoshiin? Oo weydiinaya. Hadday yidhahdaan waa ku ogolna, ha shaqa tago. Hadday yidhahdaan maya, joogna, waa inuu joogo. Su-aasha waa fahamteen sooma? Su-aal bolitiga booliisku leeyahay, immigrationka leeyahay, culamada in la weydiiye maaha. Maxaa waxbuu isdabamarinaya? Mid baa wuxuu ku leeyahay: sheekh, waxaan rabaa inaan basaboorka hooyaday ku keeno. Booliiska waxaa leedahay: hooyaday waxaan rabaa inaan basaboorka ku keeno, inaan qabo, haddii lagu ogolaada soo wad. Marka su-aalo badan waxaa jira culimmada aanay lahayn laakiin la weydiiyo. Su-aashaas waxaa iskale booliiska, immigrationka, iyaga waxa. Marka baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Hooyo joogta sida ay tilmaantay oo aan arrinta si guud ahaan aan uga hadlayn ee ayadu dhegaysanaysa, hadalkeedana aanan ka tegin waxay ku qortay, ha yeeshee laga yaabo inaanan sadarada ay qortay oo dhan aanan sheegin. Waxay leedahay: hooyo keligeeda baanahay oo carruur leh, waan shareeranahay oo niqaab ayaan qabaa. Waxaan la kulmay dhibaatooyin fara badan oo meelo fara badan, iskool iyo xafiis iyo dadka hareerahaygaaba iigaga yimid, oo aan u arko ayada xaaladeeda in ay siday u aragto lagu dhibaataynayo. Sheekh, marka arrintaas ayaa aada iyo aad bay xaaladeedu u ba'an tahay, dhibaatooyin badan baan i haystaa, ee maxaad iigu naseexaynaysaa?
Sideedaba niqaabku waa fadiila ee waajib maaha. Markaan soo ururiyo, waxaa ra'yi ahaan oo fiqiya oo aan isleeyahay halkaasuu daliil ku jiraa, niqaabku waajib maaha, laakiin waa fadiila. Yani bimacnaa gabadha iyadu wejigeeda xiratay shay fadliya la timi, laakiin waajib maaha. Oo midda ka tagtay aanan niqaaban, iyadu dembiga kumayan dhicin, soo long gabadhu ay ka fogaanayso inay amaba ay muujiso Yani cawradeeda haddaanay muujin ama aanay u bareerin inay beautification intay samayso, haddaanay u bareerin, waxba markaa kuma jabno. Adigu marka fadiilaa raadsatay, laba mid aday ku jirtaa: inaad fadiiladaadii waxa kaaga yimaada aada xambaartid iyo inaad dhahdid mar haddayba fadiilo tahay meelahan aan joogo wejiga waa iska furanay, iyadana waxba kuma jabno. Marka khayr baa raadinayaa, dhibna ma rabo, macquul maaha. Laakiin adiga miisaan samee. Haddii halkaas dhib weyn uu ka yimaado, badanaana runtii annaga ardada waan kula talinaa in aydan isku kalifina meelaha aad joogtaan waa dhib. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa gabadha iyada ah inay taftiish ay marto. Haddii meesha adoo laakiin wejigaagu furan yahay aad martid, in la iska kaadaa, laakiin in taftiish la maro oo mid kula khalwoodo oo wejiga feed lagu dhaho oo problem aad martid, garoonkii waa dhib, meel walba waa dhib. Islaamkana shayga waajib kama dhigin. Islaamku shaygan fadiilu ka dhigay, waajib kama dhigin. Mar haddaanay waajib aan ahayn, anu ma qabo inaad ilaa heerkaa isku tashadudid, ma qabo. Oo fii nafsi alwaqt ee baraarujinteeda marka leeda. Nacam, ra'yiga kale ee leh ilaa wa ilaa waa in la xirtaayo, raggaa laftigooda ixtiraamkooday leeyihiin, daliilkooda waa qawi, laakiin wixii aan ku qanacsannaha ummaddan aan u sheegnaa waxay tahay niqaabku waajib maaha. Gabadha muslimadda hadday ka tagtana dembi kumayan dhicin, laakiin waxaa la rabaa niqaabka marka la dhiga macnaheeda maaha inaad make up iyo ma aragtay indhakuul iyo howlaha inaad geshid, macnaheeda maaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fi shaykhina wa fi cilmihi. Sheekh waxa uu leeyahay su-aasha ugu dambaysa: ma ku sadaqaysan karaa wax walaalkay ama qof kale anigaa idhi oo aan salaada tukan? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illah. Saddex su-aalay noqotay su-aashii gaabnayd. Waa mida walaalkay wax ma siin karaa sadaqo? Ogaada, sadaqadu sideedaba saddex adi ahaan saddex qolaad ka soo jeedaa. Waa usuul, waa aabbo iyo awowey wixii ka sii sarreeya, iyo xagga hooyo oo ayeeye iyo wixii ka sii sarreeya. Waxaad ka soo jeedaa xawaashi, wax adiga kula dhashay iyo aabba la dhashay oo adeer iyo eedda ah iyo adiga kula dhashay wiil iyo gabar. Furuuc, wax adiga kaasoo farcamay, wiilaad dhashay iyo inanaad dhashay wixii ka sii farcamay. Saddexdaa wey. Sadaqada waa laba. Marka sadaqada ma tii zakada ahayd ba? Inama asadaqaatu lilfuqaraa. Ilahay baa gooyey, wuxuu yidhi sideed qola waxaan ahayn lama siin karo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayh والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين في سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Sideed qolaa la siiyey. Sideeddaa qola marka la siinayo waa inuu faqiir noqdo ama uu noqdo miskiin ama uu musaafir uu noqdo ama la haysto la furanayo uu yahay ama waddada Ilaahay, laakiin si kale looma bixin karo. Waxay fuqaadu dhaheen asal iyo faracba sadaqa ma siin kartid. Aabba iyo hooyo nafaqadooda waajib bay kugu tahay, ee awoowe ayeeyo. Wiilaad dhashay iyo waxa maaragtay uu sii dhalay ay sii dhaleen na wax ma siin kartid, waajib bay kugu tahay. Yani siinta macnaheed zaka ma siin kartid, laakiin waa waajib. Waxaad haysid iyagaaba iskale. Markaad iyaga waxooda siisid, wixii ka soo hara zakada ku waajibaysa. Laakiin maxaa kuu soo hara marka? Xawaashi, wax adiga kula dhashay iyo wax aabba la dhashay iyo wax hooyo la dhashay. Hooyo maxaa la dhashay? Abti iyo habareer. Aabba maxaa la dhashay? Eede iyo adeer. Adiga maxaa kula dhashay? Wiil iyo gabar baa kula dhashay. Kuwa waa siin kartaa, zaka waa siin kartaa, waxba kuma jabno. Laakiin maxaa shardiya? Shuruudihii meesha lagu sheegay, ama waa fuqaro ama waa masaakiin ama waa deyn baa lagu leeyahay. Ilaa culammadu ay dhaheen walghaarimiin haddii la yidhi, aabbahay oo la yidhi zaka ma siin karo, haddii deyn lagu yeesho waa siin karaa. Wiilka aan dhalay oo la yidhi zaka ma siin kartid, haddii deyn lagu yeesho waa siin karaa. Hadalka waana dhacay sooma? Saa darteed ninka haweenaydiisa ma siin kara zako, maxaa yeele nafaqadeeda ku waajiba. Laakiin iyada hadday xoola haysato ninka way siin kartaa, maxaa yeele nafaqada ninka iyada waajib kuma aha. Saa darteed laakiin waa inaad islaantii aadan qalqaalsanoo dhihin waa sugid waa isjeclayn soo turan. Waa ina iyada ay hanti hadday haysato ay dhihi karto zakada odaygii ay ka jabanta oo kale waa la siin karaa. Halka waa fahmi sooma? Qaybtaa marka waan haddii aan zaka ula leexanin. Haddii sadaqa ay tahana, asalka waxa uu yahay in la siiyo qof muslim ah, mu'minna ah, tukadana. Maxaa yeele nabigu wuxuu laa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, raashinkaaga yaanu cunin qof Ilahay ka baqay mooyaan. Laakiin qofkii wuxuu noqday nin qaraabo ah oo dhibaataysan buu noqday. Waxaa laga yaabaa sadaqada aad bixinaysid in Ilaahay uu kusoo hadeeyey. Nabiguna wuxuu yihi wa fii kulli kabadin ratabin sadaqa, beer kastoo qoyan sadaqaa ku jirta.
Haweeney baa eyd ay waraabisay janno ku gashay, midna bisad ay guriga ku xayirtay oo raashinka u diiday bay naar ku gashay. Ninkan maadaama uu guud ahaan muslim iska yahay, laakiin wax ka khaldan yihiin, qaraabana uu yahay, waxba kuma jabna. Maxaa yeele nabiga sal alla alay wasalam, amaba xadiidkii Muslim ee Umu Salama Asmaa waxay leedahay: qadimat calaya ummii wahiya mushrika, afa asiluha? Hooyaday oo weli gaalaa ii timida, weli mushrikada ma xiriirinaya? Markaasuu nabiga xiriiri buu yidhi. Marka ninka kan weli muslimkana isku haysta, laakiin wax ka khaldan yihiin, dembigana galay, walaalkaana ah, waxba kuma jabna inaad biishid, laakiin waanadan u waani waa intaasu Ilahi subxana wa taala qalbigiisa soo qabto. Billahi tawfiiq.
Wahaakadaa istamacnaa, sidaas ayaanu ku dhegaysanay muxaadaradii aada iyo aadka u qiimaha badnayd oo cinwaankeedu ahaa arrimaha iyaga xagga diimeed iyo xagga bulsho ee na haysata ee ku saabsan qurbaha. Sheekhu anigoo waqti badan ka qaadanayn oo og inuu sheekhu degdegsan yahay, sheekhu wuxuu yidhi arrimaha ku saabsan qurbaha waxaa loo sharxaa dadkii ayagu aan arrintaas aan wax ogaalah iyo macluumaad aan ka haysan. Ha yeeshee mawduuca maanta annaga Soomaali ah wuxuu quseeyaa dad doonida saaran oo mawjadaheedii ay hadda kor iyo hoos la aadayaan, yani arrintii dhexdaan uga jirnaa. Sheekhu waxa uu yidhi qadiyadaha maaragtay ka dhacaya ama mahjarka ambase maaragtay qurbaha waa arrimo aan indhaha laga qarsan karin. Sheekhu wuxuu yidhi waa arrimo u baahan in la iftiimiyo oo loo iftiimiyo dadka banaanka ku nool. Wuxuuna yidhi sheekhu muddo 30 sanadooda haddaan Soomaali nahay waanu kala daadsanayn, waana kala maaragtay hadda meel baan ku kala dhacaynay. Waxaana uu yidhi taasi sheekhu waxa uu ku tilmaamay taasi ciqaab oo Ilaahay ciqaabadiisa ka mida inay tahay. Sheekhu waxa uu tiriyey dhowr nooc amba asunuuf amba noocyo Ilaahay ciqaabkiisa ka mid ah oo uu ku tilmaamay waxa ciqaabka Ilaahay ka mid ah dadka oo dhexdooda cadaawo iyo nacayb la dhex dhigo, taasina waa nooc ka mid ah cadaabyada Ilaahay. Wuxuu yidhi sheekhu imtixaanaadka Ilaahay ummaddu aad iyo aad bay u fara badan yihiin, sida Ibnu Taymiya uu yidhina awlaadu imtixaanada qofka lagu imtixaano ama uu ku cadaab muto ama uu ku janno taga ayay ka mid yihiin. Cadaabyada Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay siduu ku sheegay fii suurati Saba: wamazaqnaahum kula mumazaqin, waxaanu burburinay maaragtay ama jeexjeexnay jeexjeexid. Taasina waxa uu yidhi sheekhu ma aysan imaan horay, laakiin markii sida aayadda lagu sheegay fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla carimi, taasi waxay dhacday markii ay tii Ilaahay ay xaqii ay ka jeesteen. Sheekhu wuxuu yidhi dadku waxay u arkaan qaar inay nicmo iyo barwaaqo tahay, waa dhibaato iyo burbur weeyaan, waana nooc imtixaanaadka Ilaahay ka mid ah. Sheekhu wuxuu sheegay wax alla wixii nagu dhacay qurbaha annagu inaan farahayaga ku qaadanay. Waxaana uu sheekhu tilmaamay Soomaalida oo aad aad ugu mashquulsan waddankoodii inay kasoo baxaan, lacago badan ay ku bixinayaan siday waddankoodii ay dhabarka ugu jeedin lahaayeen oo ay uga soo fogaan lahaayeen. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa ulil absaar. Aayaddaas siday sheegtay waxaan u muuqanaa dad ayagu guryahoodii iyo waddankoodii inay ku noolaadaan ay dhisaan oo ay ku nabadgalaan loo baahnaa, kuwa gacmahooda ku burburinaya. Sheekhu waxa uu maar si cilmi ah uga hadlay mumayizaat ilmaa, biyuhu waxyaabaha ay gaarka leeyihiin oo dadka mar walbaba waxyaabaha ay ku gaarka leeyihiin dadka ay ka shabahaan ama ay shabahaan. Sheekhu waxa uu sheegay muqadimadii Ibni Khaldoon oo ay iyo westernku ay ka faa'iidaysteen oo ah oo salkeedu oo nuxurkeedu ahaa qofku inuu awoodi karo ama inuu saameyn ku yeesho oo uu bedelo bii'ada uu ku nool yahay. Sheekhu wuxuu tilmaamay qisadii Balqiis ee fi lqur'aan alkariim, wuxuuna soo daliiliyey aayaddii wasadaha maa kaanat tacbudu min duuni illah inaha kaanat min qawmin kaafiriin. Waxaa ka celiya Ilaahay inay caasido oo ay Ilaahay ay u shirki yeesho oo ay gaalo oo ay diinta ka baxdo oo Ilahay keyrkii ay caabudo. Inaha kaanat min qawmin kaafiriin, waxay ahaayeen dad aan Ilaahay ka furtay bay ahaayeen. Taasina waxay ku tusinaysaa markaa dadan Ilaahay aqoon la joogtid si walba ha noqdeen, anagoo arrimo diina aan qof aan ku ceebaynaynin, inay tahay bii'ada kaafirada ahi qofka inay saameyn xun ay adag inay ku leedahay, ta'hiirkooduna uu aad iyo aad ugu daran yahay qofka iyo mujtamaca intaba. Sheekhu wuxuu yidhi kasratulmasaasi tuziilu lixsaas, muddo badan haddii qofka taataabashada badani waxa ay qaadaa dareenka ayay qaadaa. Sidaa awgeed waxa uu sheegay sheekhu inaan marnaba la inkiri karaynin ta'hiirka iyo saameynta bii'adu ay ku leedahay qofka. Waa taasna waxaa sheekhu uu sheegay taasi waxa ay ka dhalatay waxyaabo yaryar oo mithaaliya ka dhashay. Waxaa ka mid ah bii'ada maanta aan joogno iyo saameynta aan nagu leedahay in waxyaabo badan iyo miisaamo badani inay isrogeen, in meeshii dumarka la caro celin jiray Soomaaliya maanta in ninkii la caro celiyo oo gabadhii weliba iyadoo laga baryaayo oo aan qof Kaliya toolku aysan ku filayn. Waxa uu sheekhu tilmaamay fitanta iyo dhibaatooyinka shahawaadka iyo shubuhaadka oo caruurta iyo dadka meel meel gees walbaba ka hareereynaya. Sheekhu wuxuu yidhi aan ku fakarno arrin wanaagsan. Marka haddaanu si u fakeraynay, si kale aan maaragtay aan u fakarno oo uu halka u arkay inay dawo tahay. Haddaan wadamada Yurub ama westernka aan ku nimid inaanu xoolo helo ama baasaboor aanu qaadano, niyadeeda aan bedelo, aan noqono ducaad, dad Ilaahay dartii ugu yeera aanu noqono. Dacwada Ilaahay haddaanu qabsano oo ducaad noqono, mana aha inaad shiikh tahay, ma aha arrintaasi. Waxa weeye sidii Nebigu unoo sheegay, balliquu canii walow aaya. Idan waxa weye marka waxa weeyaan dacwadu waa wax adiga ku anfacaya, caruurtaada anfacaya, dhibaato kastana kaa saaraya. Waxaana weeye sheekhu wuxuu noo tilmaamay qofka inay muhiim tahay qofku dhibaatada uu ku dhex dhaco iyo balaayada uu ku dhex dhaco nicmo ayuu u bedeli karaa. Haddaba mashaakilada laga qabsaday qurbaha hadday balaayo tahay, khayr baanu u rogi karnaa ayuu sheekhu yeelay. Waxa uu mithaal sheekhu usoo qaaday labadii hijradood ee waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay maarata muslimiinta ay u hijroodeen ila Alxabasha iyo min Madiinati Almunawara, iyo khayraadkii halkaa ka dhashay iyo mujtamacyadii isbedelay. Fakun daaciyatan ila Allahi fi lgurba, qof Ilaahay dartii ugu yeera noqo ayuu yidhi sheekhu. Sheekhu anuu soo gabagabadii ku dhow wuxuu noloshu waxay ka kooban tahay waxyaaba maadiyaada iyo xoolaha iyo waxyaaba iimaaniyaad iyo macnawiyaad ah. Waxaana muhiima waxyaabaha iimaaniyaadka oo diinteeda dhisaya inaan mar walba aan ku dadaalo. Sheekhu wuxuu ku tilmaamay guryaha burburaa asaaskoodu inuu macsi yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay dad fara badan oo cudurro ay ku dhaceen oo aan la garanaynin, aanan anagu aanan aqoon u lahayn ama iyagoo kale aanan arki jirin. Marka aanu Soomaaliya joogno, masiibo kasoo dhacda iyo cudurro xun aan la arki jirin oo dhanna waxa asaas u ah maaragtay Ilaahay caasinimadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay dikrigiisa oo laga jeesto. Halkaas ayaa sheekhu halkaa wuxuu marsiiyey uu ku tilmaamay arrimahaasi inay tahay qadaayaadka ama arrimaha bulsho, amirihii diintana as'ilo badan oo su-aalo fara badan oo dadku ay isweydiinayaan ayuu ka jawaabay. Sidaas ayaan kusoo gabagabaynay fadhigii wanaagsanaa oo maanta aan halkaan isugu nimid. Wabihada nasilu ila khitaami hadihi aljalsati almubaaraka wa ila khitaami hadihi almuxaadarati alqayima alati alqaaha fadiilatu الدكتور الشيخ علي محمد صالح على مسامعنا، وكانت بعنوان قضايانا الفقهية والاجتماعية في المهجر، جعلها الله في ميزان حسناته يوم أن يلقاه، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وشكر الله لكم على حسن حضوركم واهتمامكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.